Araggii hadda ish ilba hadda wax ka arkaya, aragga soko uu aragga dheer buu ka arkaya. Aragga soko markuu wixii kusoo dhawaado buu intuu gurguurto soo qabsanayaa, uu raaraadinaya, gacanta ku raaraadinaya. Haddee waa bil.
Hooyo Firdowso Cismaan Diirshe waxa ay muddo dheer la dhacaysaa baxnaaninta wiilkeeda yar Cubeyd Maxamed Cabdi Casiis Nuur Afrax, kaasoo muddo ku xanuunsanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Firdowso waxay sheegtay inay geysay isbitaallo badan oo ku yaala qaybo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana ay siiyeen keliya daawo ku meel gaar ah. Waxay baaq u dirtay ummadda muxsiniinta taasoo ku aadan in laga caawiyo wiilkeeda, maadaama ay sheegtay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in laga qali karo indhaha, taa beddelkeedana aysan haysan lacag lagu sameeyo qalliinkaasi.
Wiilka yarkaabaa iga xanuunsan, waxaa la Cubeyd Maxamed Cabdicasiis Nuur Afrax. Waxaa weeye walaalow, 2 sano iyo bar baan siday. Hadda intaasoo daawaabaa iiga baxday. Indhow marka hore way cadaadeen, kabacdiina baaklooj ilbaa xoogaa u roonaatay. 45 toddobadii beri wuxuu cunaa 45 daawaa la siiyaa oo indhaha looga shubo. Dakhtarka u dambeeyana qaliin buu isoo yiri. Waxa weeye qaliinkiina awood uma haynin. Waxa wax badan baana siday oo isaga hal sano iyo labadaas sano iyo barkaas wuu iga xanuunsanaa, dakhtar kama faaruqinba. Marka wixii waxay dhahan ugu dheer in ilmahaas yarkaa saqiirka Ilaahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa in wixii Ilaahay wax iigu soo dhiibi karo Ilaahay iigu soo dhiibo.
Marka hore maxaa asiibay?
Maxaa asiibay? Qandho, xanuun iska qandho iska hayso, sokor camal baa haysay, sonkor baa hay jirtay. Kabacdiina sokorta hadda tan wuu sidiisii, hadda xanuunadii kale uu ka bogsaday. Hadda indhahaasaa u daran. Wixii hadda tan xanuunka u daran waa indhahaas baa jiro. Daawadana qaliinka maba awoodaba, dakhtarka aan geynayo maba awoodaba. Daawadiisina toddobadii beri $45 baan daawahan bixiyaa.
Indhaho kale aragga ka hore?
Araggii hadda ish ilba hadda wax ka arkaya, aragga soko uu aragga dheer buu ka arkaya. Aragga soko markuu wixii kusoo dhawaado buu intuu gurguurto soo qabsanayaa, uu raaraadinaya, gacanta ku raaraadinaya. Haddee waa bilaa tawfiiq, waa fiican yahay, maasha Allah. Hadda qandhadii haddii Ilaahay ka waday oo xanuunadii kale iyo indhihii biyihii ka ordaya Ilaahay ka joojiyey, intaasba waaba nimcada Ilaahayba ka mid tahay. Waa Garowe, afar jeer baan geeyey Garowe, lacagaan caadi ahayna waa iiga baxday. Baag loo jiray markuu sidiisa kale xanuunada kale uu iskaga xanuunsanaa, aduu 850 baa maanta hore iiga baxday. Tariirkii dambe 450 baan kusoo bimeeyey. Aduu wixii igu soo gaaraba aduu araay taxaal. Hadda taan alxamdulilah, il hadduu il wax ka arkaayo waa nimco uuba hadda taan qofka kusoo daba kacayaba waxbaan ka garanayaa. Waxa weye markuu labaduba indhuhu sami ahaayeen baa iiga sii darneed ayadaba. Marka labada waxay midda hadda tahay isha hadda xanuunsan oo saa'idkaa baa lasii qalay oo biyaha ku jiraaba soo fooxinaya. Biyaha hadda daawada lagu shubaa waa looga qalajiyaa. Marka Ilaahay waxaa isha kalena hadda xoogaa aragtideedu taas waxba kama arkayo. Isha hadda dadka kaloo xanuunsan waxba kama arkayo. 2 beri hadda daawada waayo tabcaan buu noqonayaa. Wuxuu jiraa 2 sano iyo bar buu jiraa. Xanuunka xanuunka ku dhacay waa uu ku dhashaba. 7 beri isagoo joogaba xanuunkan u yimi, qandhadan u timi iyo xanuunkan. Alxamdulilah, wixii muslimiinta wixii igu dheer insha Allahu inay ila soo xiriiraan baan rajeynaya. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa 03152164. Gooliskay waa 30 iyo waxaa 07314301. Wixii Ilaahay muslimiinkaas wax iigu soo dhiibay insha Allah saqiirkaas haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan Salaam Bangi malihi, laakiin gooliskay waa u furayaan Salaamo. Sahal waa u furayaan Sahal. EVC-giisana waxa weeye waa iigu furayaan EVC-giisa. Insha Allahu muslimiinta wixii waxay dheer ee awooda baan ka rajeynaya haddii Ilaahay wax iigu soo dhiibo inay saqiirkaas ila caawiyaan. Ilaahay khayr badan ha siiye.